Magaalada Boosaaso ayaa martigelisay wadahadallo heer sare ah oo u dhexeeyay mas'uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Puntland iyo wafdi ka socday dowladda Mareykanka. Kulanka oo lagu soo gabagabeeyey is-afgarad iyo heshiis iskaashi ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta awoodda ciidamada Puntland. Sawirada laga soo qaaday kulanka ayaa muujinaya mas'uuliyiin ka kala socday labada dhinac oo wadahadallo yeeshay, islamarkaana kala saxiixanaya dukumiintiyo la xiriira iskaashiga amniga. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, labada dhinac waxay isku afgarteen in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, iyadoo la qorsheynayo wejigii xigay ee howlgallada oo ka ballaaran kuwii hore. Ujeeddadu waa in la kordhiyo ka qaybgalka iyo isku dubaridka ciidamada si loo wiiqo awoodda kooxaha hubeysan. Kulanka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray taageerada ciidamada Puntland. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in laga wada hadlay kordhinta tababarada, qalabeynta ciidamada, horumarinta tayada askarta iyo sidii loo siin lahaa agab casri ah oo kor u qaada awoodda dagaal iyo howlgal. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada dhinac ay isla soo qaadeen dhismaha iskaashi amni oo toos ah, kaas oo xoogga saaraya la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha sirdoon iyo ilaalinta marinada muhiimka ah ee Puntland. Sida lagu sheegay xogaha la helayo, Puntland iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddii heshiiskan si buuxda loo hirgeliyo, waxaa la filayaa in Puntland ay ka faa'iidaysato tababaro dheeraad ah, qalab militari iyo agabyo lagu xoojinayo awoodda ciidamada difaaca iyo laamaha amniga. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in heshiiska uu qayb ka yahay qorshe lagu xoojinayo howlgallada Mareykanka ee ka dhanka ah argagixisada, iyadoo la isla soo qaaday sare u qaadidda awoodaha ka shaqeeya magaalada Boosaaso iyo sugidda amniga marinada muhiimka ah ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta la xiriirta ballaarinta saldhig ama joogitaanka Mareykanka ee Boosaaso weli si madax bannaan looma xaqiijin, mana jiraan war-saxaafadeedyo rasmi ah oo si cad u faahfaahinaya arrintaas. Haddii heshiiskan uu u hirgalo sida la qorsheeyey, wuxuu noqon karaa mid sare u qaada awoodda ciidamada Puntland ee la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana sii xoojinaya xiriirka amni ee u dhexeeya Puntland iyo Mareykanka. Dhanka kale, falanqeeyaasha arrimaha Geeska Afrika waxay tilmaamayaan in iskaashi noocan oo kale ah uu saameyn ku yeelan karo amniga gobolka, gaar ahaan ilaalinta xeebaha, marinada ganacsiga iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubeysan. Abuukar Maxamed, Telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#